Injineer Aadan Cawad Maxamed Gaarhaye oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Saraar ayaa baaq u diray dadka walaalaha ay ku nool gobolka Saraar, kuwaasoo ugu baaqay inay nabadgelyada ilaaliyaan. Sidoo kale waxa uu ka warramay dayax xooggan oo haysta ceelka taariikhiga ah ee magaalada Caynabo.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Injineer Aadan Cawid Xaaji Maxamuud, halkan waxaa ceelka Caynaba ayaan dul taaganahay. Waxaan ugu baaqayaa odayaashii labada dhinacaha halkan gobolkan Saraar, odayaasha cuqaasha iyo sheegtay iyo waxgaradka iyo waayeelka ee dhul halkanoo Jaleelo la yidhaahdo wadaamagoyo udhexaysa Caynaba isku haystay, meel yaroo ay lahaayeen waa la kala ootay. Intay TV-ga isu soo fadhiisteen yay ka yooyootamayeen, markaasay haddana ku rakaad celiyeen. Markii ay isu soo fadhiisteen haddana ku soo rakaad celiyeen mar labaad iyo mar saddexaad. Kuwaana waxaan leeyahay dhallinyarta caafimaadka qabta gobolka soo jeeda Saraar, ha ka xumaynina qalbadda, hana sumaynina. Idinkii haddaa is leediin dhulka rajoodi dee iyo meel yaroo la ootay sidaas ugu yooyootamaysaan, ka hadla ceelkan oo danta guuda. Halkaa yaree aad leedihiin qola oodatay iyo xaquma lahayn iyo qolada kale xaquma leh is leedihiin, wax alla wax ku dhex jiro qiimaha ma jiro. Waa wax waa guruntir weeye iyo dadkoo la isku diraya waxaas. Markaa labadaa qole halkaa isu jawaabaysa waxaan leeyahay nabadgelyada inaa ilaashataan intaa la eg ee Eebbe ina siiyey iyo dadaalkeennuba ina siiyey inaa ilaashataan baa waxneed marka hore. Marka labaad, gobolkiina harumarkiisa inay ka fikirtaan. Halkaa idinku isu eegeysaan reer iyo wax reerkan dee waaba taaliine, maxaaba reer keeneba? Waxaa reerkan ilaamka keenana helaya dee haddii iminka meesha daaq helo, waxaan u jeeda meesha roob helo ee daaq ka baxo, reerka kalena waa daaqayaa dee. Marka inaa waxaa dhallinyarta idinaan ku awaabin oo qalbiga ka uskagayn.
Yaasiin Baaldahab, telefishanka Sahan TV, magaalada Caynabo.